Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa SNN oo idinkaga imaanaya labada magaalo mataanaha Minneapolis iyo Saint Paul. Alaaba waxaa naga daawataan app-abkeena kale ah Androidga, iPhone-ka, Fire TV, Roku app iyo website-keena somalinomad.com. Maanta waxyaabahaan idiin hayna waxaa ka mid ah: ma gadatay 3dii sano ugu dambeysay xanuun baabiyaha loo yaqaano Tylenol? Mase u gaday ilmaha yaryarka ah oo aad dhashay? City of St Paul oo ah magaalo madaxda gobolka Minnesota oo codsatay in 100 dheeraad oo booliis ah lagu kabo. Madax ka socota 18-ka qabiil ee Hmong-ka, qabiilada Hmong-ka loo yaqaano ee dega State of Minnesota, ayaa waxa ay la kulmeen madaxda sarsare ee Minneapolis sida mayor-ka iyo chief booliiska. 500 oo Soomaali ah oo uu ka dhici rabo sharcigii ay waddanka ku joogeen. Kenya oo loo fasaxay inay dumar inta ay rabaan raggu guursan karaan. Iyo barnaamijkeenii saadaasha hawada ee gobolka Minnesota. Kaniiniga xanuun baabiyaha ee loo yaqaano Tylenol oo uu sameeyo kambaniga weyn ee loo yaqaano Johnson and Johnson ayaa waxaa dacwad ka xareeyey kambani kale oo la magac baxay KCC Class Action Service LLC. Kambanigaas oo lagu eedeeyey in uu been abuur ka sameeyey kaniinigii Tylenolka oo asalkiisu magaciisu ahaa Children Tylenol ayaa waxaa la sameeyey kaniini la mid ah oo la yidhi wuxuu u dhigmaa Infant Tylenol, oo macnaheedu yahay Tylenolka caruurta yaryarka ah oo 2da sano ka yar. Kadib markii lasoo ogaaday baaritaan dhan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday baaritaankaas in labada kaniini aysan waxba u dhaxaynin oo ay isku mid yihiin, keliya ay ku kala duwan yihiin lacagta lagu iibsanayo, taasoo ah kan caruurta 2 jirka ka yar ayaa waxaa lagu sameeyey qiime aada u tiro badan dusha laga saaray, taasoo macnaheedu tahay in kaniiniga Infant Tylenol uu iska leeyahay caruurta, ay iska leeyihiin caruurta keliya yaryarka oo 2da sano ka yar, halka Children Tylenol loogu talagalay caruurta waaweyn. Kadib baaritaan la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday inaysan kala duwanayn oo isku mid yihiin. Kadibna waxaa la geeyey maxkamad. Maxkamaddii ayaa waxa ay ku xukuntay, ku heshay dembigii kambanigii Johnson and Johnson in xayeysiinta ay sameeyeen oo ay ku qaateen lacagaha aadka u tiro badan in ay been ahayd, taasi oo keentay inay maxkamaddii ku xukunto 6.6 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa waxaa dib loogu celin doonaa dhammaan dadkii 3dii sano ugu dambeeyey ka iibsaday Tylenolka, u iibsaday caruurta yaryarka ah inuu ilmihiisa ku daweeyo. Qaabkee loo bixin doonaa? Sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaa loo bixin doonaa 3daas sano u dambeeyey qof kasta oo haysta, qof kasta oo aan haysan rasiid ama wax uu ku caddaynayo inuu ka iibsaday, wuxuu xaq u leeyahay ilaa toddoba dhalo oo ka mid ah lacagtii qiimaheeda ahaa in dib loogu soo cesho, isagoo aan wax rasiid ah ama wax dukumenti ah aan laga rabin. Intaa wixii ka badan, qofku wuxuu xaq u yeelanayaa inuu la yimaado rasiidyadii ama qaababkii oo uu ku gatay si dhaqaalihii ka galay guud ahaan loogu soo cesho. Waxay ku eg tahay Abriil sanadkan, bishan Abriil ee 2020-ka, hadduu Alla idmo, bay ku eg tahay. Ciddii markaas dad u iibsaday in ay ilmahooda ku daweeyaan waxay xaq u yeelanayaan in ay codsadaan in dhaqaalihii laga dhacay oo ay ka dhaceen Johnson and Johnson Company in ay dib u heli doonaan. Sidoo kale City of St Paul, sidaad la socotaan, waxaa ka jira waayahan crime aada u badan ama waxaa ka jiray dilal aada u tiro badan, arrintaas oo city-ga ama magaalada ku kaliftay In booliisku ay ku badato shaqada ay hayaan. Sida aad la socotaan, booliisku qaar waa darawallo oo waxay wareegaan magaalada dhexdeeda. Sidoo kale qaarka kale waxay wareegaan xabsiyada oo waxay joogaan xabsiyada oo waxay soo xiraan. Qaar waxay sameeyaan report, qaar waxay sameeyaan reportkii lasoo qoray ama warbixinadii lasoo qoray ayay dib u diyaariyaan. Kadib isku celceliskii waxaa soo baxday in ciidamada booliiska oo City St Paul ka shaqeeya in aysan ku filnayn waxaasoo hawl ah iyo dhibaatada ka jirta City of St Paul. Arrintaasi waxay keentay in booliiska City of St Paul inuu codsado ilaa 100 askari iyo dheeraad in loogu daro budgetka dowladda ee magaalada. Arrintaasi waxay aada iyo aada uga mataqaanaa arrintaasi waxay aada iyo aad waxaa aada iyo aada usoo dhaweeyey shacabka reer St Paul oo dhibaatadu ay aada ugu badatay, waxayna filayaan in lagu dari doono ciidamo dheeraad ah oo ilaa 100 iyo xoogaa ee gaari doona. Sida aada la socotaan, Minnesota waxaa degan qabaa'ilo aada u kala duwan iyo qowmiyado aada u kala duwan. Qowmiyadahaas waxaa ka mid ah qowmiyadaha Asia ka yimaada oo ay ka mid yihiin Hmongka, Vietnamka, Filibiinka iyo ummado badan oo tiro badan oo ka yimaada Asia. Sidoo kale waxaa degan qowmiyado badan oo Afrikaan ah oo ka kala yimaada Africa, sida Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Nigeria, Liberia. Qowmiyadahaas qowmiyad ka mid ah oo la yidhahdo Hmong ayaa waxa ay leeyihiin urur. Ururkoodaas waxaa loogu magac daraa 18-ka qabiil ee Hmonga. Waxay leeyihiin guddi. Guddigoodaasi waxaa hogaamiya odayaal dhaqameed. Odayaashaasi waxay go-aana ka gaaraan waxa duruufaha ku xeeran dalka iyo dadka ay matalaan. Waxa ay la kulmeen madaxda City of Minneapolis oo ugu horeeyo mayorka iyo chiefka. Waxay kala hadleen dhibaatooyinka ka jirta Minneapolis khaasatan, oo ugu horeyso dilalka, oo ugu horeyso horumarka, ugu horeyso caafimaadka iyo dhammaan waxa City of Minneapolis ku xiran. Arrintaa waxaa la sheegayaa in ay isla afgarteen soona wada saareen warbixin ay u dhan yihiin cityga iyo 18-ka qabiil ee Hmong Amerikaanka degan State of Minnesota. Wixii warbixin ah oo kasoo kordha waan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleenna dib ayaanu kasoo sheegi doonaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka guud ahaan oo ku jooga si temporary ah ama si kumeel gaar ah, haysta sharci aan dhab ahayn oo ah haysta sharci ay ku joogi karaan. Dadkaas oo lagu qiyaasay inay dhan yihiin 500 oo qof. Dadkaasi waxay joogeen muddo 30kii sano ugu dambeysay inta ay Soomaalidu soo qaxday. Dadkaasi waxa ay ku dhaleen halkan ilmo, waxay ku korsadeen ilmo, waxay ka abuurteen shaqooyin, waxay ka samaysteen nolol, balse wax sharci ah ma haystaan. Mar walba waxaa loo cusboonaysiiyaa wax loo yaqaano temporary protection status, oo macnaheedu yahay wax un ay ku joogi karaan dalkan oo aan sharci ahayn. Sidaas awgeed waxaa la soo gaaray wakhtigii uu ka dhammaan lahaa sharcigaas. Sharcigaasi wuxuu ku egyahay March 2020 ayuu ku egyahay, ama Maarso 2020 ee sanadkan ayuu ka dhacayaa. Kadib markii ay arrintaasi dhacday ayaa waxa soo kordhay in ay ka dhiidhiyeen congressmano ay uu hogaaminayo Adam Smith iyo Ilhaan Cumar, Barilla Johnson, Barilla Jobel, Young Clark iyo 30 kale oo xubnood oo Kongareeska ka mid ah. Dadkaasi waxa ay ka dhiidhiyeen in aan dadkaasi nolosha ay ku jiraan aan laga saarin, dibna aan loogu celin wadamadii ay ka yimaadeen oo ahaa wadamo aada u dhib badan, welina ay ka jirto waxyaabihii ay uga yimaadeen sida dagaalada, gaajada iyo dowlad xumada. Kadib markii dadka Kongareeska ay isxilqaameen ayaa waxay warqad u qoreen maamulka Maraykanka oo hogaamiyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump.
Waxyaabaha Kenya ka soo kordha iyadana waxaa ka mid ah, waddanka Kenya waayahan waxaa ka jira mudaharaadlo ay aada u abaabulayeen dumarka reer Kenya, ayagoo aada uga cabanayay sharci ay dowladda Kenya ay waayahan dabada ka riixaysay. Sharcigan oo ogolaanaya in ragga loo ogolaado inay guursan karaan tirada ay rabaan oo dumar ah. Arrintaa muddo dheer oo dagaalku socday kadib, halka waxaa la ogolaaday in dalka Kenya ay raggu guursan karaan inta ay doonaan, iyadoo aan la cayimin wax tiro ah. Sidoo kale waxaa isla sharcigaas oo uu madaxweynuhu saxiixay ayadana qeyb ka ahaa in dalka Kenya uu mamnuuc ka yahay dadka isku jinsiga ah oo isguursada. Arrintaasna waa markii ugu horreysay oo dowlad Afrikaan ahi ay arrintaasi saas ugu bareerto wakhtigan hadda oo jira. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa saadaasha hawada. Sidaad la socotaan, waqtigii summerka, waqtigii winterka ayaan ku jirnaa. Winterkuna waa waqtiyada ugu qabow sanadka. Sidaad la socotaan, sanadkani waa ka duwanaa sanadihii lasoo dhaafay oo aada u qaboobaa, balse waxaa hadda noo bilaabanaya usbuucan qabow aan aada u tiro badnayn marka loo fiirsho qabowyadii horena soo maray. Haddaanu usbuucan dib u fiirino, marka laga bilaabo Arbacada oo berri ah ilaa Talaadada dambe oo soo socota, Arbacada berrita oo la filayo inuu baraf badan noo do-o, balse qabowgu uu aada u badnaan doono oo uu gaari doono ilaa -1, halka maalinta Khamiista ahi qoraxina jiri doonto, qabowguna aada u badnaan doono, uu gaari doono ilaa 0, halka Jimcaha uu baraf badan di'i doono, balse qabowgu sidii hore uu dhaami doono, halka Sabtida ay xoogaa yaro qoraxa soo bixi doonto, balse qabowgu aada u badnaan doono, halka Sundayda ama Axaddu ay qabowgu aada u badnaan doono. Balse Isniinta dambe, hadduu Alla idmo, Ilaahbana gaarsiiyo, baraf badanna uu da'i doono, qabowguna aada u badnaan doono, halka aanu rajeynayno Talaadada dambe in ay qoraxi soo bixi doonto, barafkana uu biyo noqon doono. Waxaan halkaa idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Wardheere, sidaas iyo nabadgelyo, kulanto wacan oo xiiso badan, waana mahadsantihiin.